Gaadiidleyda yaryar ee loo yaqaano tagaasida ee ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa ayaa cabasho weyn ka muujiyey lacag cashuur oo ay sheegeen inuu kusoo rogay maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco. Waxaana ay sheegeen in lacagtani ay tahay mid ku kooban caasimadda Hargeysa oo aanay la wadaagin gobollada kale, islamarkaana waxa ay sheegeen in lacagtani ay tahay mid sharci darro ah uu iska samaystay maayirku, waa sida ay hadalka u dhigeene.
Maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaanka ee fadhiidka ah ayaa waxay nagu noqdeen dhuul laf gashay, iyadoo cashuur iyo lacag aan meel laba ku salaysnayn oo xaaraan ah oo baadil ah nala weydiinaya haddaanu nahay tagaasida caasimadda, taasoo ku salaysan oo la leeyahay waxaa keenaysaa 200,000 iyo 150,000, annagoo arkayna ay ciidamadii iyo shaqaalihii dowladda hoose lacagtiina laga qaaday ay isku leynayaan, qaarkoodna ay leeyihiin waa baadil. Waxaannu leenahay dalka madaxweynaha ka taliya golo wakiilaa buu leeyahay, golo sharci dejina buu leeyahay, maaliyad bay leedahay, maaliyad baa cashuur naga qaada, liisamaanu leenahay, qoraana lagu qabanaya. Waxaana leeyahay keen 200,000 sifahee baanu ku bixinaa. Waar hana laga daaya cadibaadda iyo hatigaadda. Waxaan u diraynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, hana laga qabto maayar Soltelco.
Sanadkii dhammaan annaga waxaan laga qaadaa sida wadamarinta saxda aan waddada ku marayno, waxaan laga qaadaa 120,000. Iyaguna imika waxay nagu soo saareen waxaan aanan dowladda ka tirsanayn amba aan wadamarin ahayn, aanan qiil iyagu aanan u hayn. Waxaa ka mid ah inay nagu soo saareen 200,000 iyo 150,000 ay leeyihiin gaadhigaas qasbiin waa in laga qaadaa oo gaadhigaas waa inuu bixiyaa. Waxaan ka codsanaynaa maayirka, waxaan ka codsanaynaa maayir Soltelco, waxaan ka codsanaynaa maayir Soltelco, lacagta intaa leeg, dakhliga intaa leeg aad ka qaadaysid gaadiidka, xageeba la geeyaa? Ma waddooyin baad ku samaysaa? Xagee baad ku samaysaa? Waddooyin kuwaan marna mayna ahayn. Annaga maxaad nagu samaysaa haddaan nahay tagaasta caasimadda?
Waar gobollada kale kama jirto, waa fitis. Cashuurtii muraaddi way ku taallaa oo la cashuuraa. Tan kale 200,000 meelay ka timi ma garanayo, liisankaygu waa cashuuray. Waar maanta xaaladda waddanku waa la socotaan, wax allaaliyo wax dhaqaalo waddanka lagu hayaa ma jirto. Wuu laalaabtay waddanku. Waa 20,000 umuu dirin kaa fitista wataa reerkiisii, 20,000 umuu dirin, 200,000 ayaa laga doonayaa.
Waxay noo jideen iyagoo waddooyin aan jirin oon cashuur bixiyaalnay oo meel walba aan meel wadda maraa la jirin oo marka roobdoo macal meel la maraa jirin, ayaa haddana waxay yidhahdeen 150,000 iyo 200,000 bartaa dhiga. Waxaanu leenahay cashuurta dalka waan ogollay, laakiin mid baada oon meel ay haysataa jirin oo dowladda hoose iska qaadato oo ay leeyihiin innaga mushaharkeenni 4 bilood maynaa qaadan tagaasidaynu ka samaynayna. Waxaanu leenahay sidanaan ina daayo.
Wax halkaa gaadhi taagan wuxuu ka cabanayaa dowladda hoose.
Markaa waxaan leenahay maayarka caasimadda Hargeysa inuu ka daayo tagaasida 200 oo aan meelna ku salaysnayn, meel la geeyo lama garanayo. Waddanku dee maaliyad buu leeyahay, waddada maaliyad baana loo dhigaa, askar maaliyadda, waddada maaliyaddeeda waanu bixinaa. Laakiinse waxaanu leenahay maayar Soltelco ka daayo lacagtaa 200 uu leeyahay, meel alaali meeluu geynayo.
Ismaaciil Ugar Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.